Baarlamanka waddanka Uganda ayaa waxay maanta meel mariyeen hindise sharciyeed maalmihii ugu dambeysay oo muran xoog leh ka taagnaa, kaasi oo la xiriiray in canshuuro dheeriya lagu soo rogo kaararka taleefanka lagu shubtay iyo weliba baraha arrimaha bulshada.
Sharcigan oo dhowaantan ka dhaqangeli doona wadankaasi Uganda ayaa waxaa la shaaciyey in qofkiiba lagu soo rogi doono inuu bixiyo canshuur dhan 200 oo markaa shilinka wadankaasi ah.
Baarlamanka dalka Uganda ayaa waxa uu maanta meel mariyey hindise uu horey usoo jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta maaliyadda dalkaasi, David Bahati. Hindisahaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa in canshuur lagu soo rogo kaararka kushubashada taleefanka iyo sidoo kale isticmaalka baraha arrimaha bulshada, gaar ahaan WhatsApp-ka. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid dadka isticmaala. Sharcigan cusub ee dhowaan la qorsheynayo inuu ka dhaqangalo dalkaasi ayaa sida la qorsheynayo laga qaadi doonaa dadka isticmaala WhatsApp-ka lacag dhan 200 oo shilinka dalkaasi ah, taasi oo u dhiganta 5 shilin oo lacagta Kenya, iyadoo bixinta canshuurtaasina ay bilaaban doonto 1da bisha Juulaay ee sanadkan. Hindisaha uu baarlamanka Uganda meel mariye ayaa waxaa sidoo kale laga qaadi doonaa kaararka ku shubashada taleefanka 1% hadba qiimaha qofka uu ku shubo taleefankiisa. Doodan baarlamanka dalkaasi uu yeeshay ayaa waxay ahayd mid si aada u xasaasi ah, iyadoo xildhibaanada dhallinyarada ah ee baarlamanka ku jirana ay si weyn dood uga keeneen hindisahan. Laakiin qaar ka mida dadka sida weyn ugu ololeeya arrimaha bulshada ayaa waxa ay sheegayaan in canshuurta laga qaadayo isticmaalayaasha WhatsApp-ka ay micnaheedu tahay in lagu xayirayo afkaarta bulshada ay soo bandhigaan. Xildhibaanada qaar oo soo jeediyay in halkii laga qaadi lahaa isticmaalayaasha WhatsApp-ka lacagtan canshuurta ah, beddelkeeda la canshuuro xarumaha internetka bixiya ee daatada bulshada ay isticmaasho keena. Laakiin wasiir Bahati oo taasi ka jawaabayay waxa uu sheegay, isaga oo arrintaasi ka hadlaya, in aysan lahayn culays in 5 shilin maalintii laga qaado qofka isticmaalaya WhatsApp-ka ay sanadkii la micno tahay in laga qaado 1900 oo shilin. Hindisahan baarlamanka Uganda uu maanta ansixiyey ayaa waxa uu uga dhigan yahay shacabka dalkaasi mid si weyn ay u hadal hayaan marka loo eego amarada ay soo rogtay dowladda madaxweyne Museveni.